Wax beesha isku wadi karaba maaha. Albaabadii madaxtooyada naga xidhay. Wax u sheegdhe haddaad jecesha, haddaad jecele, annagu ma jecline, baahiya barya midna kuma qabne. Somaliland inay beeshaay ka aradan tahay waxay saami ku lahayd isbitaalka Xariirad, bisadaha gala dawo ma taalo, jeri MCH keegu ma shaqeeyo, dadka umule ee baadiyaha jooga waxba kuma qabaan. Haddaan madaxweynaha wax u sheegi lahayn, nin Kulmiyaba baabiinayo albiyo albaabka dhigto wasiir beeshaan u hayidhi oo beeshiiba kala raray. Dee doorashaa socdee, bal wuxuu maanta Selel Xariirad kaaga soo saariya Selel baan eegaynaa.
Caaqilday Maxamuud Doolaal oo ka mid a cuqaasha ka soo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Selel oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxauu markii ugu horeysa ka hadlay in deegaanada uu ka soo jeeday gobolka Selel ay guud ahaanba ka aradan tahay adeegyada arrimaha asaasiga sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo wixii la midka ahaa. Waxaana uu dhaliilo isbarkan u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Caaqilday Maxamuud Doolaal oo isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasi in hadalka sii wataa ayaa waxaa sidoo kale uu dhaliilo u soo jeediyey mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda Somaliland, islamarkaasina deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Selel, kuwaasi oo uu sheegay inay ku fashilmeen xilkii loo igmaday, islamarkaasina bulshadii ay matalayeen ayna waxba u qabanin. Islamarkaasina waxa kaloo uu sheegay in mas-uuliyiintani waxay wax u qabtaan iska daaye ay kala qayqaybinayaan shacabka walaalaha ee ku dhaqan deegaanada gobolkaasi Selel ay matalaan. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in mas-uuliyiintaasi ku caan baxay kala qayqaybinta shacabka ay matalaan ee gobolkaasi Selel uu tallaabo cad ka qaado. Caaqilday Maxamuud Doolaal oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan deegaanada gobolkaasi Selel ugu baaqay inay shir degdega iskaga yimaadaan, shirkaasoo ay kaga tashanayaan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu sheegay inay hagratay islamarkaasina ayna wax saamiya beeshan ayna ku lahayn xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Caaqilday Maxamuud Doolaal oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi sida tan.
Ciise iskool male, Xeersibow male, Heesa male, Geestiir male. Markaa dhulka caynkaasa madaxweynaha Somaliland waxaanu sheegaynaa inay dadka ay meesha dhibaata ka jirto. Haddaan madaxweynaha wax u sheegi lahayna, nin Kulmiyaba baabiinayo albiyo albaabka dhigto wasiir beeshaan u hayidhi oo beeshiiba kala raray. Dee doorashaa socdee, bal wuxuu maanta Selel Xariirad kaaga soo saariya Selel baan eegaynaa. Haddaad arrintaa wax ka qaban weydo, madaxtooyada nooga geeyo wasiirka gaashaandhigga weeye. Mar kasti waan ka hadalnaa, waan ka doodnaa. Markaa madaxweyne, annagoo koreba kuugu hambaliyeynayn, ma garate, oo 10 jeer kaa codsaday ood agaasimihii naga eridood, iminka kolkay dowladduba ay sii legleganaysa wasiir ku-xigeen noo magacowday, ood wasiir ku-xigeenkana meel fiican ba mahadgeyn, haddana waad maasan tahay dhawaqayagiiba haddaad maqashay ma diidanin. Waxaan ku leenahay madaxweyne, arrintaa hoos u eeg, doorashaa socota, hadhow dhib bay dhalaysaa. Beeshana waxaa lagu baaqayaa inay shir iskugu aayaheyga ka tashato oo shir iskugu timaado. Beesha Dhulmahante ee Laascaanood, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacan Allah boogdhayo. Walaalayaal, dhibaatada wayna wada haysataa. Waxaan jecel lahay meel maaragtay masiiba ka dhacday nabad baa ka dambaysa, inaad nabad ku soo dabaashiin. Ma kala maaranno, dalku waa isku mid, waddanku waa isku mid. Marka meel kale oo inoo dhowi ma jiro. Walaalayaal, ma kala maaranee, nabadda qaata. Xagga beesha inagaga yimaadada, beeshayada Selel, Xarar iyo Saylac inagaga yimaada iyo Lughaya ee beesha Ciise inagaga yimaadada, waa niga raali gelinayna, waana ni garab taagana wixii nabad lagu helayo. Walaalayaal oo walaalayaal, waa ni raalli ahaada, waa ni mahadnaqaynaa. Nabadda ku soo noqda, dadka inta hadhay u taliya, ogolaada maarata 13-ka iyo maaragtay garaadada nabad ku soo celiya. Ciise iskool male, Xeersibow male, Heesa male, Geestiir male. Markaa dhulka caynkaasa madaxweynaha Somaliland waxaanu sheegaynaa inay dadka ay meesha dhibaata ka jirto. Haddaan madaxweynaha wax u sheegi lahayna, nin Kulmiyaba baabiinayo albiyo albaabka dhigto wasiir beeshaan u hayidhi oo beeshiiba kala raray. Dee doorashaa socdee, bal wuxuu maanta Selel Xariirad kaaga soo saariya Selel baan eegaynaa. Haddaad arrintaa wax ka qaban weydo, madaxtooyada nooga geeyo wasiirka gaashaandhigga weeye. Mar kasti waan ka hadalnaa.
Waan ka doodnaa. Markaa madaxweyne, annagoo koreba kuugu hambaliyeynayn, ma garate, oo 10 jeer kaa codsaday ood agaasimihii naga eridood, iminka kolkay dowladduba ay sii legleganayso wasiir ku-xigeen noo magacowday, ood wasiir ku-xigeenkana meel fiican ba mahadgeyn, haddana waad maasan tahay. Dhawaqayagiiba haddaad maqashay ma diidanin. Waxaan ku leenahay madaxweyne, arrintaa hoos u eeg, doorashaa socota, hadhow dhib bay dhalaysaa. Beeshana waxaa lagu baaqayaa inay shir iskugu aayaheyga ka tashato oo shir iskugu timaado. Beesha Dhulmahante ee Laascaanood, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacan Allah boogdhayo. Walaalayaal, dhibaatada wayna wada haysataa. Waxaan jecel lahay meel maaragtay masiiba ka dhacday nabad baa ka dambaysa, inaad nabad ku soo dabaashiin. Ma kala maaranno, dalku waa isku mid, waddanku waa isku mid. Marka meel kale oo inoo dhowi ma jiro. Walaalayaal, ma kala maaranee, nabadda qaata. Xagga beesha inagaga yimaadada, beeshayada Selel, Xarar iyo Saylac inagaga yimaada iyo Lughaya ee beesha Ciise inagaga yimaadada, waa niga raali gelinayna, waa ini garab taagana wixii nabad lagu helayo. Walaalayaal oo walaalayaal, waa ni raalli ahaada, waa ni mahadnaqaynaa. Nabadda ku soo noqda, dadka inta hadhay u taliya, ogolaada maarata 13-ka iyo maaragtay garaadada nabad ku soo celiya.
Khadar Cabdi Cabdilaahi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.